Iyadoo shalay tuun ay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay aqoonsatay maamulka Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsatay inuu dal madax bannaan yahay, waxaa gebi ahaanba laga saaray qoraalkii bartii lagu soo qoray ee internetka. Waxaa dhinaca kaleeto Itoobiya lagu khasbay in gebi ahaanba ay arrinkaasi raaligelin buuxdo ay ka bixiso. Haddaba dowladaha arrinkaasi ka shaqeeyey iyo weliba tallaabada cabsida ku riday ee dalkaasi Itoobiya looga digay haddii arrinkaasi ay ka laaban weydo inay la kulmayso ayaa halkan kula wadaagi doona. Dhinaca kale, tan iyo intii Itoobiya hadalkaasi ay ku dhawaaqday, saddex tallaabo ayaa gebi ahaanba laga qaaday muwaadiniinta dalkaasi Itoobiya ku sugan wadamada caalamka, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wadamada markaasi dariska la ah wadanka Itoobiya. Dhinaca kale, wadamadii Itoobiya ay isku dhacsanaayeen ayaa gebi ahaanba qaaday tallaabooyin ay ugu dhiiradeen inay markaasi weeraro ka fuliyaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba wadamadaasi iyo tallaabooyinka adag ee Itoobiya ku khasbay inay hadalkaasi ka laabato ayaa halkan kuula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, si shargaree ula wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, shalay ayay ahayd markii mid ka mida wasiirada dalkaasi Itoobiya uu bartiisa X uu kusoo qoray ama Twitterka uu kusoo qoray qoraal uu gebi ahaanba ku sheegayo in ay Itoobiya aqoonsatay maamulka Somaliland, islamarkaana u aqoonsatay inuu yahay dal ka madax bannaan dalweynaha Soomaaliya. Wasiirkan ayaa ah wasiirka warshadaha ee dalkaasi Itoobiya. Bartiisa X ayuuna kusoo qoray gebi ahaanba in Itoobiya ay si buuxdo u aqoonsanayso maamulkaasi Somaliland, islamarkaana aqoonsigaasi uu yahay mid gebagaba ah oona loo aqoonsanayo in Itoobiya aan dhehe maamulka Somaliland uu yahay dal ka madax bannaan dalweynaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana Itoobiya ay noqonayso wadankii ugu horreeyey ee markaasi aqoonsado maamulka Somaliland. Arrintan si weyn ayaa looga falceliyey. Wadamo fara badan oo Itoobiya dhaqaalo siiyo, islamarkaana si dhanka kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto militariga, waxyaaba fara badan ka difaaco ama markaasi ka caawiyo ayaa arrintaasi ka falceliyey, waana looga digay haddii tallaabadaasi Itoobiya ay ka noqon weydo oo ay markaasi arrintan ay kusii dhiiranaato oo ku indha adagtana, dhibaato kaleeto ayaa dalkaada ka dhacayso ayaa lagu yidhi. Waxaana gebi ahaanba laga saaray qoraalkii bartii X-ka ee wasiirku uu kusoo qoray, iyadoo weliba wasiirkaasi la sheegay inay xilka la weydaariyey. Si kastaba, haddii Itoobiya ay ka laabatay iyo haddii markaasi weli ay go-aankaasi ku dhegan tahayba, waa mid markaasi iyada u taalo. Laakiin waxaa gebi ahaan baan ognahay inay warbaahinta dalkaasi Itoobiya lagusoo markaasi laga soo daayay barnaamijyo arrintaasi raaligelin Itoobiya uga bixinayso. Sidoo kaleetana ay leedahay Somaliland waa maamul ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxyaabahaasi oo dhan iyo waxyaabaha markaasi waayadii dambe socdayba waa wax markaasi marmarsiyo ah oo Itoobiya waxay rabtaa inay dhibaato inta kale dhex dhigto dalka Soomaaliya oo dagaal halkaasi uu ka dhaco, in ay markaasi si nabada ay ku qaadato biyihii iyo baddii loo siixay. Laakiin waxyaabaha markaasi wasiiradan ay wadaan iyo waxyaabaha hadallada ee meelaha kasoo dhacayo, wax markaasi Itoobiya gebi ahaanba ay markaasi ku dhiiran karto oo ay wadno u hayso oo markaasi tabar u hayso gebi ahaanba ma aha. Shalayto warkii markii uu soo yeedhay, waraha halkan nagula wadaagay ayaa idigu sheegay in maamulka Somaliland la khiyaanay, islamarkaana aqoonsigaasi Itoobiya ay ku dhawaaqday inuusan ahayn mid buuxdo oo sharciyad haysto. Dabcan wax wasiir uu kusoo qoray bartiisa X oo warbaahin aan loola soo fadhiisanin oo ra-iisul wasaarihin ku dhawaaqin waa wax markaasi ah sheeko aan markaasi dhammaystirnayn. Waxaadna moodaa Itoobiya in Somaliland ba ay u aqoonsatay maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya. Dabcan khiyaano ayaa arrintaasi ku jirtay. Shalayto markii arrintan ay soo yeedhay, maamulka Puntland ayaa markiiba waxay bilaabeen inay qaqabtaan kumanaan iyo weliba boqolaal ka tirsan shacabka Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo maanta qaarkood laga dejiyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan qaarkood ayaa xuduudda intii la geeyey halkaasi ka socda la dhahay, qaar kalena diyaarado ayaa lagu guray oo waxaa laga dejiyey deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Addis Ababa. Culayskaasi Itoobiya waa ay dareentay markii gebi ahaanba arrintan ay kasoo yeedhaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyanana tallaabooyin adag qaaday, islamarkaana si toosaba warbaahinta intay usoo fadhiisteen digniino iyo hanjabaado usoo diray waddanka Masar iyo weliba Suudaan. Aanu ku horeynaya, waddanka Masar ayaa sheegay inay gebi ahaanba burburin doonaan biyo xidheenka ee Niilka ee markaasi ay samaysatay Itoobiya, kaasi oo ay ka dhalinayso koronto ay markaasi geyso wadamada dariska. Arrintaasi markii ay soo yeedhay, waxaa gebi ahaanba heegan la geliyey ciidamada waddankaasi Itoobiya. Waayadii dambe burbur xoogan iyo weliba.
Jab markaasi uu ku dhacay kadib dagaallo xoogan oo markaasi ka dhacay gudaha waddankaasi Ethiopia oo markaasi lagu burburiyey ciidankii waddankaasi Ethiopia. Si kastaba waxaad moodaa ciidamadii yaraa ee waddankaasi Ethiopia ee dagaaladii kasoo hadhay iyo weliba kuwii la tababarayay ayaa heegan la geliyey sifo gebi ahaanba looga hortago weerar kasta oo waddanka Masar uu kusoo qaadi doono, uu kusoo qaadi karo markaasi webiga Niil. Dabcan waddanka Masar tan iyo intii webiga Niilka markaasi Ethiopia biyo xidhanka ay ka samaysatay waxay dareentay biyo yaraan fara badan iyo weliba sidoo kale wasaq fara badan oo markaasi lagu soo daynayo. Biyaha waa la reebayaa, kadibna wixii wasakha ayaa loo sii deynayaa waddankaasi Masar. Marka Ethiopia dhibaatooyin fara badan ayay markaasi ku haysay waddanka Masar. Marka Masar oo arrintaasi ka faa'iidaysanayso iyo xiisadahan markaasi Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeyo, dagaalada dhinacyada ka socdo, iyadoo arrintaasi ka faa'iidaysanayso ayay gebi ahaanba sheegtay inay markaasi weerar ku qaadi doonto maamulka Abiy Axmed, waxayna sheegtay inay duqayn doonto biyo xidheenka webiga Niil. Waana arrin kaleeto markaasi ku khasabtay in Abiy Axmed uu ka laabto hadalkii shalay kasoo yeedhay wasiirka ee ahaa in dalka Soomaaliya maamul ka tirsan ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Suudaan ayaa arrintaasi waxay iyana sheegtay inay markaasi qaadi doonto tallaabooyin ay ku wiiqayso maamulka Abiy Axmed iyo ciidamadiisa, waxaana ciidamo fara badan lasoo dhoobay xuduudda markaasi u dhexayso labada dal. Si kastaba Ethiopia waxay dareentay culays xoogan wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale wadamada markaasi Maraykanka iyo wadamo fara badan oo markaasi dhaqaale ku bixiyo ciidamada waddankaasi Ethiopia iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda waddankaasi ayaa markaasi iyagana soo saaray hanjabaado kala duwan oo markaasi ugu dirayaan Abiy Axmed inuu arrintaasi ku dhiiran islamarkaana uu ka laabto tallaabada uu markaasi ku kala goynayo waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii arrintaasi ay kusii dhiirato dalka Ethiopia in iyagana ay hubayn doonaan qoomiyadaha waddankaasi Ethiopia, sidoo kalena qoomiyad qoomiyad ay u kala dhaqaaqi doonto waddankaasi Ethiopia. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo karna qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doona. Tan iyo intaa midka xig ku kulmi doona xilka sidaasi amaan.